Anigiyo walaashayna wada qabi maysid, anigiyo walaashayna wada qabi maysid, iyadoo leh oo saa u cayrinaysa bay bannaanka isula soo baxeen hoteelka. Waa alasay, nin baa ku dhegay dhab isagoo cararaya oo yidhi istaag. Bimacnaa ninku wuxuu ahaa nin hebel karatey la dhaho, oo hebel karatey baynu kusoo koobaynaa la dhaho, oo dadka aadka u tababaran ah, nin wadaadana ah, oo ma garanaysaa runtii diin. Anigiyo walaashayna wada qabi maysid. Markaba wuxuu u fahmay gabar ka yar oo walaasheed ah ama ka weyn oo walaasheed ah inuu ninkani guursaday, iyadana uu qaba. Anigiyo walaashayna wada qabi maysid wuxuu u qaatay arrin dhab ah. Shareecada islaamkuna wax bannaan maaha, diinna wuu yaqaanay ninkii. Wana sii daa aduu dagaal meeshii fir isku bilaaban, odayga dhulkaa loogu. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Hahey, subscribe inoo saara, like saara. Waxa weeye salaadii soo tukada hadday xilli salaad idin tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligana aynu badino, salliga nabiga aynu badino calayhi salaatu wasalaam. Waay, intaa kadib ninkii feer buu ku miisay. Hadduu feer ku miisay, almashidan yahay haa, hadduu feer ku miisay dhulku ugu tuuray, la kala qabayo. Waninka maxaa kula dirir? Hadalkay leedahay miidan maqlin buu yidhi. Aniga walaashay see laba gabdhood oo walaala isugu guursada? Waryaa Ilaahay yaqaan. Nimankii waa la kala qabtay. Naagtii ninkii haddii la dilay dhagax bay la booday, iyaduna madaxay qaaday. Ninkii oo awalba nin garaacay haddana madaxay kusii dhufatay. Oo calaa ayi kulli xaal markaas magaalo kaley joogaan, waa la qabtay, saldhiggaa la geeyey. Ninkii wuxuu la hadlay dadkii ganacsiga iyo ka dhexeeyey, oo waa nin dee magaalada baawar buu ku leeyahay oo ganacsatadiisii baa u joogta. Saldhiggii baa loogu yimi saaxiibkaa, saldhiggii baa loogu yimi, waa la daweeyey, dhakhtar baa la sii mariyey, feertaa loo jarayoo nabarka ninkaana ay ku dhuftay buu yidhi. Dee markhaantiyaa joogay, soo kuma dhufan, laakiin meelahan koodadka bararsan buu ku dhuftay. Arrintii isla qaraxday. Saldhigga waxaa la yidhi ninkan naagtiisii weeye, waana wareersan tahay. Waxaa markhaanti u furaya nimankii ahaa, ma garanaysaaye, nimankii waxay ahaayeen ganacsatada ah baa markhaanti u furaya oo ninkan yaqaanay, oo waxay leeyihiin war ma aha, xaasku waa xoogaa waa wareertay, gabar buu la guursaday, mudduu ka qariyey, qarintii uu qariyey bay la wareersantay, ma garat, qarintaasay la wareersan tahay mooyaane xoogaa maskaxiyan bay u xanuunsan tahay, laakiin ma ahan baa leeyahay, sidaa moodeen maaha, walaasheedna ma qabo iyada. Laakiin hadalka iyadii baa la reesteeyey oo waxaa la yidhi halkaa kama kici kartid. Iyadu markii wareerkii hore iyo wixii ku jiray kuma jiraane, xoogaa maaragtay waxaa ku jira dee nooc minal waalidii kuma jirto, laakiin xanaaqii iyo masayrkii iyo baa ku jira. Telefoon adduunku waxa weeye ina hebel baan ahayo, reerkoodii baa telefoon loo diray, balaayo. Magaaladii waa la isugu yimi, dad badan baa soo aaday meeshii, waa la yimi. Maalinkii oo dhan bay gabadhu meeshii joogtay, cunadeeda loogu keenay. Ninkii waa ogaadeen gabadhii, waxa la yidhaa iska bax, shamsaa shaqaysa moogta, xoogaa lacag u bixi, iska bax baa la yidhi gabadhii, cidna wax kuuma haysato walaale, orod iska tag. Ninkiina laga sii daa, hoteelkii ka guur, meeshii ma joogo. Calaa itixaal waxay qabata mataqaan, dad baa yimi ehel ah, waa la raarraadiyey. Nag telefoonkiisu waa dansan yahay, cid sheegaysaa ma jirto, uuba isqariyeyba. Gabadhii meesha magaaladay ka tagtay magaalada kale 2 saac bay u jirtaa, waa la yimi, intay xirnayd baa la yimi. Xariifkaana telefoonku soo diray, iska diray buu yidhi, fasax bay tahay, iyo raggiisii dee ganacsadaeda u shaqaynaya.
La shaqaysanayay, u shaqaynayay ma qaar baaba shaqaalo u ah, laakiin la shaqaysanayay ganacsatadiisii. Khalaas, gabadhii sidii baa lagu sii daayey, dadkii ehelkeedii baa kaxaystay gabadhii. Gabadhii waxay bilowday gaari kasta ay garanayso iyo meel kasta, meherad kasta uu leeyahay ay taqaan. Magaaladii markay tagtay inay bilowdo inay faas soo qaadato, faaska alwaaxda lagu jijibiyo. Gaari Hilux ah qurux badan uu leeyahay oo uu ku socon jiray oo nooca wakaaladda ah. Baabuurta Soomaaliya joogta waxay u kala qaybsan yihiin baabuur isagoo muddo lasoo isticmaalay la keensaday iyo baabuur wakaalad ah oo sidii looga soo qaaday kambaniga toos looga soo gaari cusuba. Baabuurtii noocaas ahayd bay u saarsaartay, nag dig nag baf, gaarigii noocaa ahaabay faas inta la dhacday ka qabtay baa ka dhacday, bash dhash bash dhash bash. Faas bayna sidataa, qofkii soo agmara inay madaxa jartay rabtaa, waa la weyday. Waxaa jijibisa dee, waxay jijibinaysa maxaa ka kala dadka, waa jijibisay, orod bay istaabatay, waxay aaday bakhaarkii. Meel kasta ay garanayso markay ku bilowday dee waa laga qabtay gabadhii. Waxaa walaalaheed iyo dadkeedii, gabadhii waxaa la yidhi waa waalanta. Gabadhaasi uma ciil qabto reerkii, uma ciil qabto gabadhii, cid kale uma ciil qabto, waxay u ciil qabtaa ninkan bes. Yaa marka isku fikira oo isku mid ah iyada iyo odaygii, islaantii gabadha dhashay iyo labada gabdhood islaamaha kala dhalay iyo dadka iyo dad caadi ah, xaalkoodu degan yahay. Laakiin iyada iyo odaygii sodoga u ahaa oo gabadhaa Hindiya jirta odaygii dhalay wuxuu ka aaminsan yahay gabadhaani walaasheed inay tahay, soo maaha? Labadaa midna midkoodna caadi maaha. Gabadhii waa la qabtay, waa la xiray, xaafad baa la geeyey. Gabadhii gabar xiri kara oo xabsi la gelin kara maaha, waa hooyo, carruurteedu waa dad waaweyn. Carruurtii baa dadka qabanaya ku jirta, war hooyo, war hooyo isdeji, war hooyo sidaas maaha, war hooyo adduunku waxan waa adduun, war hooyo dhacdadani waa dhacday, waa dhacdo fool xun, waa ognahay waa dhacday, laakiin waa nag dhaawicii ay muddo ka kabatay baa dib ugu soo kackacaya, oo bimacnaa masayr ah, aan wax kala ahayn, masayr. Marka waa masayr aysan gabadhii la joogin oo gabadhii wax ka qaban karin ninkan iyo hantidiisa iyo colaad bay qaaday. Ninkan waa nin kambeliyeeleho, shirkadda ugu weyn oo telefoonada magaalada sheerka ugu muhiimsan ku leho, macnaha nin hantidiisu istiqaamba maaha, nin aad u dhaqaalo badan wey, dhaqaalo badan haya, dhaqaalihiisu isma yaqaan. Baabuur ay taqaanay oo jijibisay iyo baabuur kale ay taqaanay oo jijibisay iyo meel meherada oo ay taqaanay oo ay wax ku sun samaysay iyo nin u dhutiyaya maaha, waa nin hantiilo weyn. Gabadhii iyadii baa ninkii biirka iyo dhayladu intee beri bay ku wadaya, adkaysan waa si u soo ordaayey buu magaaladii yimid. Waxa isla kulmay meel Ilaahay wax ka wado oo qadar rabbiya wey moogta. Waxa isla kulmay odaygii oo qorigiisa u cabbaysan yahay oo ma garanaysaaye keebla yurura oo labadiisa qasna ugu xiran tahay oo qorigiisa magaalada iskala dhex wareegaya. Odayga markaan waa isaga caanbaxayba, odayga qorigu iska sitaa, waa la iska yaqaanaa. Dadka qaarna waa fahansan yihiin ninkan inuu colaad u qabo oo ninkaan raadinayo, qaybina damba kama laha oo maba ogaba amaba garanba mayaanba, oo magaalada dee tuulo yaro lays yaqaan oo in hebel la leeyahay maaha, oo magaalo weyn. Qayb odaga aan qoriga sita oo waayeelka dhacdhacaya, qaybna waa odayga hebel ahaa, wiilkuu sodonka u ahaa, uu xarashu qabaa, sheeko noocaas.
Odaygii ninkaani waa yimi, magaaladuu soo galay. Markuu saa u soo galay, Ilaahay qadartiis waxa isla kulmay ninkaanoo gaari ka soo degay oo meel dukaamo ku yaalaan suuq dhexdiisa saa uga soo degay gaariga oo rabo inuu xafiis horay u galo, iyo odaygii oo saa u soo laabtay baa iska hor yimi. Staff ma wato, awal dad buu kaxaysan jiray, ma wato, cidna ma wato. Gaariguu ka soo degay, boorso yaroo aan weyneyn buu wataa oo gacanta ku wataa. Odaygii waaba soo rogtayba, xabadda dhuuntay u saarnayd baas buu dabada u qabtay. Diriirig kumaba fekerinba odaygu, dad baa ka shisheeya, suuq weeye, ummadba waxaaba dhaartii uu maray oo ahayd anigii adigu adduunka wada joogi maynadii baa ku qufulan. Waa oday weyn, halkaasay kaga go'day saacaddu, halkaasay kaga fadhiisatay. Ninkan iyo isaga in adduunku miduun u dhaafo fadeexadda iyo foolxumada iyo sameeyey waa ugu shubay. Xabadihii ninkii qaar baa ku dhacay, qaar baa dhaafay, ummad kale xabad 30kii xabadaba waa riday, 30kii ku taagnaaba waa riday. Odaygu khasnadii labaad buu dhinaca kale u rogtay, isagoo koo garaysanayaa nin isku duuba dhab. Ninkani waa yaalla, wuxuu rabaa inuu la dul tago oo saa ugu bahalkeeyo buu rabaa, gebigiisaba inuu dhammaystiruu rabaa. Ninkaasaa Ilaahay u bixiyey, ninkaasaa ka qabtay, waa laga ceshay. Odagii xabaduu ridiyey, xabado damdam damdam damdam, xabado dambaa dhacay. Odaygii qoriga waa laga fujin waayey. Ninkii nin dhallinyaro ahoo aad uga xoog badan odayga qoriga afkiisa inta saa usii jeediyey kor buu keebka qabtay, bar bar bar, waa ka dhameeyey. Odayga waa laga fujin waayey, qorigii oo ebera buu usii daayey. Magaaladii waa kala yaacday. 7 qof baa meesha yaalla, 7 baa meesha yaalla uu odagu dhigay, kiina ku jiro. Kaa waxaa la yidhi wuu tegey. Marka waa la arkaa, waxba lama noola, qaarka dambe iyo feeraha iyo meelo badan bay kaga dhacday. Waxaa la isku raacay, waa socday ninkaani, meeshii baa laga qaaday dhaawacii. Gabar miskiinada iyo nin miskiina oo gadaal baa dhintay. Shantii kale oo uu ninkaani ku jiray, qaar garaaba iyo qaar kale, ninka waa lala cararay, diyaarad baa lagula cararay, waa laga gudbiyey magaaladii, meel kalea la geeyey, magaalo kale oo isla Soomaaliya, waxa waa laga qaban waaye. Baf waa lala cararay, Nairobi baa loo qaaday, Nairobi baa la geeyey. Koomadii buu ku jiraa muddo dhowr iyo 20 maalmood ah buu kooma ku jira, oo marba lalahaa waa dhintay ninkii, maya wallaahi waa nool yahay, waa sidiis, maya waa dhintay, waa nool yahay, maya waa dhintay, waa nool yahay. Gabadhii suuqii bay gambada madaxa ku xiratay oo mashxarad, alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa waa aabbahay ha iga qaadin, aabbahay baa ii aaray. Odayga waa la xiray, xabsiguu ku jiraa. Aabbahay baa ii aaray, aabbahay ma dhiman, aabbahay waa nool yahay, aabbahay ma dhiman bay leedahay. Iyada muu dhalayna, ta kaluu dhalay, laakiin waa aabbaheed dhib la'aan dhalay. Ninkii cisbitaalkii adigu calaa iyo kulli xaal, waxaan rabaa inaan qisada soo afjaro oo dhammaystiro. Ninkii koomadii wuu ka baxay. Odaygii ninkii koomadii hadduu ka baxay, wuxuu yidhi odaygii hala iska sii daayay, anigu waa ka kacay. Marka curyaan buu noqday ninkii, jiis buu noqday, labadii lugood baa kala yaraaday, mid baa maaragtay gaaban, qalab iyo waxbuu markaa loo gelgeliyey, biraa lagu xiray. Nairobi buu wuxuu joogay muddo maaragtay dhowr bilooda.
Hindiyuu sii aaday. Hindiyaaba lagu sii farsameeyey oo si caadiya loogu farsameeyey. Ilaahay waa ka kiciyey. Isagoo Hindiya jooga, tiina 7 u hayso, buu yidhi fasax odayga, hala fasax, ha la iska sii daayo odayga, cafal iyo masaama tol iyo waxbaa waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi ilaa xaqa la xaqo xoolahaaga, ilaa waa iska taqaan Soomaali waa qabiil qabiil, waa in xoolaha la fiiriyaa, ma garanaysaa? Markii la fiiriyo oo adiga laguu simo xaqa aad leedahay kadib baa la sii daynaya. War anigu xaqna kama rabo, anigii baa nool, dhiiggaygana qof uma qabsan kara anoo noole, sii daaya buu yidhi ninkii, sii daaya, iska sii daaya. Dantu waxay kalliftay odagii in la sii daayo, ninkiina uu Hindiya iska dego, ganacsigiisii iyo xoolihiisii iyo wixiisi wuxuu uga cararayaa odagii sodogiisa iyo naagta. Gabadhii marka haddii ninkan dhaawac uu Nairobi la yaallo, farahay ka qaaday. Muddu kooma ku jiray, wuu ka kacay baa la yidhi, laakiin qaarka dambe kuma yaqaan. Sheeko noocaasa loogu sheekeeyey, waana siday runta ahayd oo lagu haajajabay. Gabadhaas waa iska samirtay. Marka xariifkani Hindiyuu u wareegay, laakiin iyada Nairobi buu u joogaa. Qof kasta uu la hadlaayana wuxuu dhahaa Nairobi baan joogaa. Wuxuu dadka kala hadlayaana waa telefoon WhatsApp ah oo Nairobi ah buu dadka kala hadlayaa. Nairobi baan joogaa ma leh, telefoon ma leh. Xaafad heblaayaan deganahay, Nairobi baan joogaa buu taagan yahay. Muddo 4 sano ah ayuu Hindiya fadhiyey iyo sanadkii uu Nairobi fadhiyey, 5 sano. Adigu Nairobi sanad dhan ma ahayn, bilay ahayd, laakiin adigu duuduub ahaan 5 sano buu Hindiya fadhiyey. Laba ilmood oo kalea u dhashay, 9 carruuray u dhashay gabadhii. Odaygii lafihiisu isaga xanuunsaday. Gabadha odagu lama hadlo, shaqo kuma darsado. Gabadhii labadii gabdhood waa wada hadlaan. Waxay tirinaa walaal ninku waa ikhiyaamay bay tiri, inuu isixray iyo in kalena maba garanayo bayba soo istaagtayba. Hadda maxaan samayn karaa? 7 carruuraan haystaa, waa la joogaa, waa xaamilo, isagiina waa la joogaa, Nairobi buu joogaa, lama soo kiciyo, Ilaahay kama kiciyo. Anigu weli haddaanba sixirkii waagii haddaanba kasoo kabtay bay taaganta. Labadii gabdhood waa weli waa wada hadlaan, waa walaalo. Odaygii miskiinka ahaa ayaa tii Alla u tumiyo dhintay, oo odaygii gabadha Hindiya jooga dhalay oo ka isbaareeyey magaalada, isbaarada uga dhigtay. Markaa kadib buu xoolihiisii iyo soo duulay. 6 sano oo dhodhow, 5 sano iyo hodhodho uu soo duulay. Magaaladiisii buu yimi, naagtiisii buu u yimi. Ima qabtid bay tiri, anigana bannaankaas Ilaahay aan kala maray, aniga ima qabtid, walaashay baa qabtaa, hadda waa miyir qabaa, ma waali, dhibaata ima hayso, iska kayf. Si caadiyaa loo dhexdhexaadiyey, wuu furay gabadhii, wuu furay. Wuxuu qabaa tii uu Hindiya joogto. Gabadhan miskiinadda ay weli waa dulman tahay. Ninkeedii markaa daaragti baa loogala wareegay. Waa dambe bay waxay ogaatay iyadu marka carruurteeda ba iska korsatay, khalaas sheekadii ninkan iyo afaarihiisa waa ka baxday. Suuqeeda isaga shaqo tagtaa, gabadhii gabar caadiya oo iska shaqaysatay noqotay. Kadib bay waxay ogaatay 9 carruura inay u dhashay ninkani Nairobi inuusan joogi jirin ee uu Hindiyaba la joogay. Meeshii waagii loo qaaday inay Hindiya ahayd, Nairobi ahayd, laakiin markuu dhowr bilood joogay inuu Hindiya u wareegay, isla markiina uu caafimaaday, naagtiina uu la deganaayo. Markaa kadib bay wacday, waxay tiri walaalay, anigii adiga qiyaamaha inoo dhexa, inaadan sixranayn ee caadi ahayd, aniga aa khiyaantayna Waa ku ogaaday, walaalnimadeenniina halkaasay ku dhammaatay. Aniga adeerkay waa ii aaray. Maanta hadduu hebel naafo yahay, waa u qabaa. Oo halkaa markuu marayo dadku ay dhahayaan ninkaa curyaanka ay dhahayaan, ee sidiisii uusan dhagdhag lahayn, uusan adigana xataa dib kuusii khiyaamayn. Anigu ubadkaygaan korsanayaa, adiga adaa maanta naagtiisa iska ilaali. Halkaas ayay qisadii ku gabagabowday. Tii Hindiya uun buu qabaa. Tani walaalnimada ayay wax ka taqaanay, laakiin taasi iimaan la'aanta bay wax ka taqaanaa. Wax kale aan idhaahdo garan mayo. Intaasayna kusoo gabagabowday qisadii ama sheekadii. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.